Eritrea iyo Etoobiya horta xiriirkooda hadeerba waa xun yahay, laakiin waxaa ku cusbaanayaa in Jabuutina ay ku darsanto oo Etoobiya iyo Jabuuti ay isku dhacaan. Arrintaas iyaduna kusoo kordhaysa sanadkan, maxay tahay, saadaasha kusoo kordhay.
Markaan eegno dhinaca colaadaha Soomaaliya iyo dhibaatooyin kada jeer ka taagnaan jirtana, saadaashu maxay ka tidhi?
Ilaahay baa arrimaha iska wada og, laakiin Soomaaliya waxaa laga yaabaa niyo in badan bay ka shaqaynayeen waxaan dantooda ahayn, oo hoggaankan imika walba meesha haystaa uu inuu baroodha iyadu waddanka ayaa laga yaabaabaa oo xiriirkiisu sii xumaado, gobolladii waddankana inay xiriirkooda xumaado, qolo waliba intay baroorkeeda u tashato ayaa laga yaabaa. Waxyaalaha laga filaya ee doorashooyin kale waxaan umalaynaya waxba ka suuragelin. Xagga Puntland ma xuma, maluugteedu ma xuma, aad bay wanaagsan tahay, laakiin Soomaaliyada kale waxaa laga yaabaa waxa ay ka shaqaynayeen inuu ahaa waxaan dantoodaba ahayn. Tiina waxaa laga yaabaa dee Ilaahay bay leeyihin oo looma dardarin karo, laakiin waxaa laga yaabaa in sansaankeedu wanaagsanayn.
Saadaasheedu ma wanaagsana Soomaaliya. Puntland se laakiin wuxuu ka sheegay wax wacan.
Aad iyo aad Puntland way wanaagsan tahay.
Somaliland muxuu ka sheegay sanadkan?
Somaliland horta arrinteedu aad bay fiican tahay. Waxa weeye wax dagaalo ah oo aan Somaliland iga muuqdaa ma jiro. Koror baa ii muuqda oo aad iyo aad kor u kacay wada samaynayso haddii aan la idmayo. Aqoonsigaas dee kulliba sanadkii horena waynu sii sheegnay, laakiin waxa weeye mid rasmi ah. Wadamada aqoonsanayaana way ka tiro badnaanayaan intan, saddex saddex wadan inay isku xigaan baa laga yaabaa. Sharciyadu wanaagsan inay hesho. Marka xagga Somaliland sanadkan aad buu ugu fiican yahay.
Soomaaliya ictiraaf bay sheegatay. Dhibaato iyo wanaag iyo guul iyo khasaare iyo faa'iido saadaashu ma ka sheegtay?
Guul bay sanadkan ay wada sheeganaysaa Somaliland. Guushaas way sii badnaan doontaa. Waxaa laga yaabaa in xagga ganacsiga uu aada u wanaagsanaado, dadka dilaaliinta ee wax iibiya, dadka wax soo dejiya iyo maxay ahaydtey dadka culimada ah ee cilmiga rasmiga haya aad buu ugu wanaagsan yahay. Waxaa la yidhaahdaa haddii aan la idmo dabayl baa mar timaada wadamada dadka saxaabilmaalka la yidhaahdo ee tijaarta iyo waxaas buu darantay iyo caruurta, laakiin sida kalena waa caafimaad qab. Marka bishaa la yidhaahdo Ogost ee sanadka bartamihiisa ayaa laga yaabaa inay dabayl cudur timaado oo dadka tijaarta ah iyo caruuraha ay waxyeeleyso ay aada u dhintaan, laakiin sida kale caafimaad buu rajaynayaa. Somalilandna sharciyadeedu aad buu wanaagsan tahay. Guul aanay sanadadaa gaadhinay gaadhaaba dhici karta.
Dhaqaalaha, xoolaha, deegaamada, beeraha, dalaga muxuu ka sheegay saadaasha?
Sanadkan beeraha aad buu ugu wanaagsan yahay, laakiin beeruhu waxa weeyaan dhulkaba waxaa laga yaabaa inuu roobka ku yaraado. Meeshii roob helo dee midho way ka soo baxaan, laakiin anigu roobba kama filayo inuu Soomaaliyada, weliba dhulkan Soomaaliyeed, inuu roobba guga ka do-o. Haddii laakiin dayrta beeristu aad bay wanaagsan tahay oo darxibaa lagu salidaa baa la yidhahdaa, darxibaa kusoo kordha. Laakiin waxa weeye abaartaasunbuu sanadkan iyo siigadaa casunbuu sanadka ka sheegaya dhulka. Sagaashan runtuna rabbaa og. Dhaqaaluhu aad buu wanaagsan yahay oo iskaashiga dhaqaalaha iyo shirkaduhu aad bay wanaagsan yihiin. Koror buu xagga ka sheegaya, laakiin wax soo bixistii dhulka ayaa aada u yar. Runtuna dee rabbuunbaa iska og.
Soomaaliya inta badan ama guud ahaan deegaanada Soomaalida colaado badan baa ka dhici jiray iyo dhibaatooyin. Iyada muxuu xidigiska saadaasha sanadka?
Wallaahi Soomaalidu way iska itaal daranto, in badan baa maxay tahay colaadaha dee googooska iskaga jireen. Inay ka nasato oo ay qolo waliba dantooda u yara eegto ayaa suuragala, oo dad isa sii layn karaya maaha. Waxa weeye shisheeyaa meesha isku dilayey, shisheeyihiina inuu kala hagaago waa laga yaabaa oo uu kala nasto, laakiin gobol waliba inuu sidiisa garanaysa ay dantiisa, qofba meesha xanuuntay isagaa xoqanaya, inuu qolo waliba hoos u egtaa baa laga yaabaa.
Kala duwanaan karaan ba sanadka?
Labada sano horta waxba kuma kala gedisnaa baan ku leeyahay. Yacni waxay ku kala gedisan yihiin xagga dhaqaalaha iyo waxaas, laakiin oo kororku dhaqaaluhu ka muuqdo, laakiin xagga degaanka sanadkii hore mushkiladii dhacan buu sanadkana sii xoojiya ee xagga degaanka ahaa. Haddii abaar ahayd, abaartu khamiistu wuxuunbay eegtaan, arbacada way u raacisaa un, laakiin wuxuu ku kala gedisay xagga heshiiska iyo wadahadalka iyo ma garanaysaa diyaar garowga ayay ku kala wanaagsan yihiin. Dhismo badan baa soo baxay oo sanadkan wuxuu la dabici yahay sanadkii la odhan jiray labada kun iyo sanadkii la odhan jiray 93-dii buu la dabci yahay. Dhisme iyo burbur labadaba uu lahaa. Markaa xagga Somaliland waxaa loogu rajeynaya inay dhismo fiican hesho, berigii Boorama la fadhiyay oo kale la dabci tahay. Xagga Soomaaliyana xilligaa waxaa qabsanayay beerihii shisheeyaha Waxaan idhaha wadamada caalamka oo markii Xamar aada looga digay bay ahayd dadku. Marka waxa weeye wadamana kor bay u kacaan oo kor bay koritaankooda yimaadaa, qaar wixii aan tashi fiican lahayna dib baa loo qabsadaaba. Marka taasaan uga baqanay in gobolada Soomaalida dib loo qaybso, loo baloodhaysto.
Dad badan waxay yidhaahdaan markaan saadaasha sanad ka sheekeynayno iyo xidigiska, Manqolocsha miyuu soo faalayaa, ma xidigis buu eegaa, halkuu waxaan ka keenaa? Arrintaa maxaad ku odhan lahayd?
Wallaahi anigu kayso faalla ma aqaano, waxaan ogahayna ma jiro. Laakiin waxa weeye malamalo Soomaalidu ay berigii hore ay xagga maluugta ay eegi jirtay, moorada iyo meeraha iyo tirsi uma sheega. Laakiin wax Ilaahay aan la ogyahay oo magaranaysaay aan odhahdo waxaasaan ogaaday ma jiro. Wixii oday ka sheekey baa la yidhi, odayaashii hore waxay ka sheekeyn jireen ayuun baan anigu sanadkan ka eegaa, faalna ma eego. Xidigiskuna de waxa weeyaan tirsi Ilaahayna baray oo la yidhi waxaa ku tirsada meeshay meerayaashu kala fadhiyaan, kale fadhigooda iyo ayaantooda iyo maalintooda ayuun baynu soo egeegnaa. Waxay Soomaalidu ku odhan jirtay ayuun baan soo tiriyaa. Laakiin wax Ilaahay abuuray oo kale oo ilaahunbaa arrintiisa isku wada wata, innagu waxba kuma kordhin karno.
Colaadaha sanadkan adduunka waaweyn ee qaaradaha, saadaas maxay ka tiri?
Waxaan ku iri colaadu sanadkan adduunku diyaargarow buu sameynayaa dagaal. Tallaabooyinka la qaadaya, iskaashiyada la qaadaya waxa weeye kuwo dagaal lagu diyaargaroobayo. Dagaal weynayaashuna waxay ku xidhan yihiin dee wadamada xoogga badan leh. Way dhici kartaaba sanadkan inuu maxay ahayd wadamo waaweyn isku dhacaan. Dagaalkana waxaa lagu tirinayaa inuu magaranaysa dagaalka weyn waxa weeyaan nimankaa la yidhahdo Maraykanka iyo cid dumaago oo laga yaabo inuu Maraykanku imika China u muuqdo. Markaa meeshii China lagu arko waxaa laga yaabaa sanadkan in gacan la saaro oo weliba Maraykanku ku dhiiranaado sanadkan oo kale. Taasaa looga baqa qabaa dagaalada ugu waaweyn ka dhacaan.
Qaaradaha Yurub?
Qaaradda Yurub way qaybsan tahay oo waxa weeyaan dhinac iskuma raacayso, laakiin oo meesha ugu siyaasadda liidatay noqonaysaa sanadkan maanta. Laakiin waxa weeye ninkaa Maraykanku waa diyaargaraysan yahay sanadka, meeshuu China ku arkana waa waxa weeye waa ku duulayaa. Wadamada meeshan Iiraan iyo iyadana birtaa saaran oo waxaa laleeyahay Maraykankaa looga baqanayaa, laakiin dagaalka weyn ma noqonayo kaas. Dagaalka weyn wuxuu noqonayaa China iyo Maraykan.
Labada quwadood.
Labada quwadood Ayuu dagaalka weyn noqonayaa.
ayay noqonaysaa. Saameyntana muxuu ku yeelan karaa adduunka?
Al saameynta aad dee dagaal weyn hadduu dhaco dunida waxa weeye way kala hagaagaysaa. Cid laga adkaadaba dhinac waxa weeyaan weli waana kala bixin, finalkii lama wada ciyaarin sidii ciyaarahan u hadlay. Laakiin marka wadamo cudud isku tirinayaana waxa weeyaan cududda way waayayaan. Kuwo aan cudud lahayn oo la moodayay inay ka liitaana imika kor bay usoo kacay.
Waxaad carab ku dhufatay in dhulkaa Bariga Dhexe, Shaam ilaa intaasay nabadi ka dhacayso. Nabadaas taa Falastiin qayb ma ka noqon kartaba laga yaabo?
Way ka noqon kartaa oo waxay u badan tahay in Falastiin iyo Israa'iil tii heshiidi jiray inay imika hadda heshiiyeen baa laga yaabaa, oo ilaa Suuriya uu gaadho heshiisku. Wadamada Shaam laysku idhaahdo ayaa heshiis wanaagsan laga filaya sanadka.
Ugu dambeyntii, aada waxa sanadkan adduunka oo dhami hadal haya ama ugu hadalhaynta badanne waa ictiraafkii Somaliland. Dalal badan xoogan waa kasoo horjeesteen, dalal kale way taageereen. Waxaad moodaa in ishii iyo carabkii lagu hayo Somaliland kusoo jeestay. Somaliland khatarahaas uu ictiraaf u keenay siday uga badbaadi karaysaa?
Kaysow, Somaliland sanadka kuruskaa dheer waa sanadkeed baa la odhan karayaaba. Aad bay u wanaagsan tahay. Colaadahaas inay wax kaga yimaadaanna wax usoo kordha mooyaane wax kaga imanaya aqoonsiga anigu ma hayo. Runtana dee Rabbi baa isku og.
Maanta waxaad leedahay sanadka waa sanadkeedii Somaliland.
Waa sanadkeedii.
Ay sugaysay.
Ay sugaysay.
Wuxuu saadaal leeyahay 93gii.
93-kii.
93-kii.
Ayuu dabcigeedu wegyahay, aada u dhisantay.
Markaad saadaasha iyo xidigiisa wadii muddaad ku maqleed, aada hawshan ku jirtay oo xilli kasta awoodii xoog baad saartaa, markaad isku soo wada duubto, maxaa dhibaato sanadka kaaga muuqda cusub oo adduunka dhan muddo caam ahaan dadka wada wadaagayo? Maxaad isleedahay caam ahaan faa'iido wada wadaagayaan? Bal halkaas iyadana.
Wallaahi anigu abaartaa waxaan ahayn oo sanadkan aan idhaahdo waa mushkilad ma jiro, ee abaartaasun baa ka diyaargarow u baahan. Inta kale waxa weeye aad bay u wanaagsan tahay, saasaan rajeynaya.
Sanadku sanadka hore wuu ka qabow yahay.
Kama qaboobe, wuu kasii kulul yahay.
Sanadka hore.
Sanadkii hore wuu kasii abaar badan yahay.
Abaar kulul yahay, laakiin sidii kale dhinaca colaadaha iyo dhibaatooyinkan
Ahaa, wuu ka ladifan yahay kaa.
Uu ka yara ladifan yahay, kasii kooban yahay.
Kayso, waxaa laga yaabaa sanadkan waxaa kaluu leeyahay xagga qoysaska dumarkaa raggooda ku kaca, oo waxaa qoysas badan baa laga baqdaa inuu raggu ka cararo, islaamuhu ay ku kacaan. Raggu mushkilad meel, laakiin dumarkaa sanadkan looga baqanayaa inay raggooda ku kacaan. Arrintaasaa ku yara xagga qoysaska sanadkan mushkilad ku ah.
Sida kale rajaduna aad bay fiicantay runta.